Muddo ka badan 3 bilood oo xidhiidh oo la joojiyey waxbarashada dalka xaaladda COVID-19 awgii ayuu suuragal ka dhigay adeega cusub ee soo kordhisay shirkadda Telesom ee lagu magacaabo Tabsira in waxbarashadooda ay sii wataan oo haba yaraatee aanay ka kala goyn in ka badan 300 oo macalin oo wax ka dhiganayay kuliyadda tababarka macalimiinta magaalada Hargeysa, iyagoo ku kala sugan goobo kala durugsan. Waxaana saaka munaasabad ballaadhan oo habdhicitaankeeda quruxni looga soo shaqeeyey oo lagu qabtay gudaha Hargeysa lagaga shaaciyey siyaabaqaadka barnaamijkan oo xilligan kuliyadda u dooratay inay ku gudbiso duruusta ay macalimiinta siinayaan. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, macalimiintii barnaamijkan wax ku soo dhigtay, maamulka kuliyadda tababarka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Waxaana bilowgii koowaadba goobtaasi ka hadlay Cabdiwahaab Maax, agaasimaha horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom.
Xafladeennan ujeedadeedu waxay daaran tahay daahfurka kuliyadda tababarka macalimiinta iyo adeega Tabsira, oo ah sidaynu la wada socnay adeeg distance learning platform ah oo shirkadda Telesom ay leedahay. Muddadii coronaviruskana ee aada u soo shaqeeyey oo dugsiyo badan iyo kuliyadda tababarka macalimiinta oo macalimiin badan ku tababaraysay ay isticmaalayeen. Kuliyaddu waxay kusoo tababartay ilaa 300 oo macalin oo wakhtigii coronavirusku jiray waxbarashadoodu kala guyi lahayd, laakiin nasiibu helay inay waxbarashadu si joogto ah ugu qaataan adeegan Tabsira. Marka maanta kulankeenan wuxuu daaran yahay daahfurka kuliyadda iyo Tabsira ay wada daahfurayaan in adeegaasi sii socon doono oo kuliyaddu macalimiinteeda meelaha fogfog jooga ay ku train garayn doonto ama ay wax ugu dhigi doonto ama wax lagu bari doono iyadoo la isticmaalaya adeega Tabsira.
Waxaa dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay Axmed Cumar Quule, gudoomiyaha kuliyadda tababarka macalimiinta magaalada Hargeysa, Maxamed Axmed Sulub, madaxa xidhiirka dadweynaha jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale mid ka mid a macalimiintii wax ku bartay adeegan, oo dhammaantood si isku mid a hoosta ugu xariiqay muhiimadda gaaranida barnaamijkan.
Ahayn macalimiintii ku bixinaysay xilligii koroonuhu jiray tababarka macalimiinta. Marka shirkadda Telesom waxyaabaha Tabsirada aanu aragnay shan qodob baan kusoo koobayaa oo wanaagsanaa oo aan ku aragnay Tabsirada. Waa marka koobaad, saad ka arkayseen meeshaba, macalinkii ardaygu toos ba wada xidhiidhaya. Marka waxuu odhanaya "Nagu celi" buu ku odhanaya ardaygu, saad ugu yar waad ugu celin karaysaa, waxbuu ku weydiinayaa. Marka macalinka iyo ardaygiiba interactively bay wada xidhiidhi karaan, oo waxyaabaha advantage-ka uu lahaa aan aragnay ayaa ka mid ahayd. Ardayga hore halkaa maan fahmina, macalin igu celi. Marka taas waa kow. Qodobka labaad aragnay waxaa ka mid ah hadduu macalinku isiraado laylis dir, marka hore waad soo diyaarsanaysaa layliskaaga, markaasaa Tabsirada kusoo guranayna. Markaa deetana 10 mirir baanu siin karaysaa. Dabeetana markaa ardaydii waad u bilaabaysaan. Marka loo bilaabo ardaygii, dabeetana wuu ka shaqeynaya, online buu ka shaqeynaya.
Markaan TV-ga eegnay, wax badan buu taray oo inaga saas leegeen, idaacaduna saas ahayd, laakiin kani wuxuu kaga duwanaaday hal qodob. Ma maqlaysaan? Haa. Ma arkaysaan? Haa, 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 haa baa lagu dheereynaya. Markaa ka maxaa la dhahdaa? Waa interactive. Waxa weeye one way channel maahee, ardaydii aad la hadlaysay ayaa ku maqlaysa oo ku arkaysa oo halkaa loogu celi, ereygaa dee loogu celi, ma garanayne. Taasaa mucjiso saasay noqotay. Intii kale waxaa sheegay assessment, qiimayntii iyo taski ood ka qaadayso isagoo kuu saxaya iyo adigoo dib ula soo bixi karaya isla markaa. Daydkeen waa Khamiistii caynka. Markaa dabeeto isku soo xoori, waxaanu ku heshiinay qolada Telesom, heshiis baan la galay, wasaaradda looga hiyey, wasaaraddu oo dhami inaanu anagu horta macaamiladeedii noo socoto. Telesom waxay noqotay dadnimo leh. San ilaa inta coronavirus ku socdo waa bilaash, shilinima weydiin yahay. Markaa humanitarian aspect marka eegtay aqoonta iyo si uu kordhinay contribute, wax badan bay kusoo kordhiyay Somaliland.
Waxaan u baahanayna markaa dee solutionska shirkadaha commercialka ah uguna fiican yahay sidaa lagu soo celceliyey Tabsira oo Telesom ay soo samaysay.
Waxaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom, Maxamuud Xaaji Aadan Axmed.
Ahayd hadafkan ka lahayn inaan ama siduu u samaysmay inaanu samayno barnaamijkan waxbarashada Tabsira. Runtii waxaan uun sidaa uu sheegaya waxay ahayd mujtamaca in wax loogu qabto, waayo dadku waa wada waalid, arday bay leeyihiin, nin walba gurigiisa arday baa joogta, iskuullada qof waliba waalid weeye, uu la dhaqmaa, caruurtiisa taga, bahda waxbarashada iyo shirkaddu way wada nool yihiin, customer bay noo yihiin. Sidaa daraaddeed had iyo jeer waxaan dareemaynay si loo helo waxbarasho quality leh iyo si loo helo waxbarasho ummaddeena wada gaadha, min Badhan ilaa Lowyacadda gaadhi karta. Waayo iyo qodobka saddexaad oo ah inaan soo saarno ardaygii tartami lahaa, ardayda adduunka la tartami lahaa.
Ugu dambeyntina waxaa halkaa ka hadlay Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland.
Shirkadda Telesom ay u horumareen Iyo rabitaanka bulshada oo dham iyo wasaaradaha iyo dowladdu ay ugu dadaalayaan in ay waddanka horumariyaan. Haddaba halkan waxaynu isugu nimi mid ka mida muhiimadahaas iyo sidaynu u siinayno. Telesom baa noo yeedha, waxaanu idiin haynaa maaragtay Tabsera oo ah barnaamij sidaa wax loogu dhigayo. Dee shirkadaheennii waynaynu ka faa'iidaysano. Markaa kuliyaddii waxaanu ku nidhi shirkadihii la kulma, saddexdii shirkadoodba. Markaa dee sidaasay ku timi oo dabeetana waxay eegtaan imise qof bay waxu dhigi karaan, capacity-ga infrastructure-ka aynu doonayno, dee inuu ilaa halkuu gaadhayo, ilaa degmada ama gobolka tuulooyinku gaadhayo, ilaa macallimiinta intaasay ku kala daadsan yihiin. Intaa markii maalinta bay nagu soo noqon, waxay yidhahdeen waxaanu horta trainingkan imika aanu ku bixinaynaa Tabseeradii Telesom. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.